Caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaankana subscribe noo saara si aa wararka degdega u heshiin. Caawa waxyaabaha cusub ayaa idiin hayaa runtii. Messi iyo Lamine Yamal xilliga ciyaari doonaan oo shaac laga qaaday, rasmi waaye. Tababaraha Man City oo bixi doono. Man City markaan ayay jabayaan, Man City markaan ayay hoos u dhac ku dhici doonaan. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Barcelona oo rabaan in tababarahooda Hansi Flick ay heshiis ka saxiixaan. Aan aragno asagane. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Liverpool oo rabaan in qadkooda dhexe ay qandaraas ka saxiixaan ayay rabaan Liverpool. Sidoo kale tababaraha xulka Brazil Ancelotti oo usoo laabtay cunugkiisii. Waxay dhanaa soo koobi doonaa, asxaabay adamastiin. Breaking news: Lamine Yamal iyo Messi xilliga ciyaari doonaa ayaa shaac laga qaaday. Messi iyo Lamine Yamal waxay ciyaari doonaan koobkan la dhahay Finalissima. Koobka wuxuu ku dhici doonaa Dooxa, Qatar ayuu ku dhici doonaa. Koobkan waxaa la ciyaari doonaa 27-da Maarso 2026 ayaa la ciyaari doonaa. Waxyara ka dhiman Messi iyo Lamine Yamal, Spain iyo Argentine. Kolley aan aragno ciddii badiso. Messi iyo Lamine Yamal weligood ma iska hor imaan, hadda ay iska hor imaan doonaan. Messi, Lamine Yamal waxay ugu dambeysay asagoo yariisa ugu dambeysay marka oo hahaayay. Marka Messi iyo Lamine Yamal kulankooda shaaca laga qaado, waana rasmi waay. March 2026, March 27-deeda ayuu dhici doonaa kulankaas. Ishaa lagu haya, asxaabay. Waqtigii Man City ay jibi lahayd ayaa la gaaray, sababtoo ah Guardiola sanadkan ayuu Man City u joogi doonaa bis. Sanad soo socda Man City wuu ka tegi doonaa. Runtii ninkan Guardiola ah Man City waqti dheer ma sii leeli doono. Runtii ninkan wax badan ayuu Man City hayay tababarnimadeeda. Markaa kadib Man City waxay raadinayaan xataa bedelkiisa waxay u arkaan tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayay u arkaanba inay ku bedelaan ay rabaan. Waxay isleeyihiin Guardiola bidaaro leeyahay, kaasna bidaaro leeyahay, asaga ku bedesha. Chelsea kaa socodsiin leeyahay. Marka haddaa ku bedelatiin adiga le waay. Enzo Maresca ayay rabaan Man City bedelkiisa inay ka dhigtaan. Guardiola runtii waa ka tegi doonaa Man City. Yaha aad uga hadla arrimaha Ingiriiska ee David Ornstein ayaa ka hadla arrimahaas, wuxuuna yidhi Guardiola wuu ka tegi doonaa Man Cityna, hadda bedelkiisa ayay sii raadsanayaan suuqa. Marka aan aragna marka Man City iyo Guardiola waqti badan ma sii wada joogi doonaan. Runtii warkooda waa soo dhamaaday. Barcelona oo rabaan inay heshiis ka saxiixaan tababarahooda Hansi Flick. Barcelona waxay la dhaceen tababarahooda, waxayna rabaan inay heshiis ka saxiixaan. Runtii Barcelona Hansi Flick caadi ma aha, waa tababarahan caadi ahayn. War naadigan Barcelona 84 kulan ayuu Barcelona heliyey, 242 gool ayay Barcelona dhaliyeen. Intaa laga soo koobi karaa. Barcelona sanadkii hore Copa del Rey, horyaalka ayuu u qaaday runtii. Marka ninkan caadi ma aha, Super Cupka xataa wuu ugu daray Barcelona. Marka saddex koob oo xilciyaareedkan u qaaday, haddana xilciyaareedkan horyaalka afar dhibcood ayuu ku hayaa. Marka ninkan Barcelona waa la dhaceen Hansi Flick. Mar walbana Hansi Flick naadiga uu ku riyoonayo inuu tababar u noqdo Barcelona ayay ahayd. Barcelona markay soo wacday hore ka ogolaaday inuu ku biiro. Marka ninkan kolley waxay rabaan in heshiis waqti dheer ka saxiixaan ilaa 2028, 2 sano ay ugu rabaan inay ugu daraan. Kolley aan aragna marka Barcelona Hansi Flick meesha ku dambeeyo. Ancelotti, tababaraha xulka Brazil, wiilkiisa ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii wiilkiisa laga soo ceeriyey naadiga Botafogo. Naadiga Botafogo waxay ka tirsan tahay horyaalka Brazil ay ka dhisan tahay. Naadiga asaa tababar u ahaa. Naadiga xataa wuxuu usoo saaray koobkan la dhahayo Copa Libertadores ayuu usoo saaray markii ugu horreysay. Saasay taane way soo buriyeenoo orod iska bax ayay dheheen. Marka ninkii hadda wuxuu kusoo biiray, hadda wiilka wuxuu kusoo laabtay aabihiis ayuu kusoo laabtay, oo aabihiis ayuu la shaqeyn doonaa 2026 World Cupka. Marka asagana tababaraha kolley wuu u baahnaa wiilkiis, wuu u baahan yahay, sababtoo ah Real ayuu kula guuleystay waxyaabo badan asagoo wiilkiisa leelina wiilkiisa hayo. Marka aan aragno marka wiil iyo aabihiis meeshay gaarsiiyaan xulkan Brazil, waa arki doonaa. Liverpool oo rabaan inay heshiis ka saxiixaan qadkooda dhexe Mac Allister, Szoboszlai iyo Gravenberch. Dhammaantood waxay rabaan inay heshiis ka saxiixaan, weliba heshiisyo waqti dheer inay ka saxiixaan ayay rabaan. Mac Allister sida waa ognaa Real ayaa rabto. Ninkaan la dhahayo Szoboszlai xataa Real way rabtaa, Gravenberch xataa Real way rabtaa. Marka waa arki doonaa heshiiskaas meesha ku dhamaado, waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan inay qandaraas ka saxiixaan ciyaaryahanka Ibrahim Konate. Ibrahim Konate runtii waa ciyaaryahan Liverpool ay u arkaan ciyaaryahan mustaqbal ku leh kooxda, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa xaggiisa. Ilaa Liverpool ilaa hadda heshiis waa ka saxiixi laayihiin, 18 bilood ayay iska daba wareegayeen. Runtii hadda waxaa leeyahay Ibrahim Konate wuxuu dalbanayaa mushaar lamid ah midda ay qaataan Van Dijk iyo Maxamed Salah. Kolley waa heshiiskaas ayuu rabaa. Aan aragna marka. Kolley waa umaleymaa Liverpool ay siinayaan. Liverpool ninkan January in iska diraan waa dhici kartaa, sababtoo Liverpool Guehi ay rabaan inay Guehi sanad ay qaataan January, wayna u badan tahay inay qaadan doonaan, sababtoo Guehi.
Waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan ay la dhacsan yihiin. Weliba tijaabo caafimaad ayuu mari rabay xilliyeeradkii hore. Soo marka aan aragna marka Guehi arrimihiis meesha ku dambeeyaan iyo Ibrahim Konate waa laba heshiis oo isku xiran. Hadduu heshiis saxiixi waayo ninka Ibrahim Konate ah, January la diri doonaa, Liverpool Guehi ay qaadan doonaan. Waa sida caadada ay Liverpool ay rabaan ay sameeyaan. Kolley aan aragno Ibrahim Konate iyo Guehi arrimahooda meesha ku dambeeyaan. Waa laba heshiis oo isku xiran. Kolley waa arki doonaa. Ciyaaryahanka u ciyaara Manchester United, Mbeumo, kana soo jeeda xulka Cameroon kasoo jeeda, ninkaas waxaa loo soo bandhigay kabtanimada xulka Cameroon ayaa loo soo bandhigay, laakiin batatan wuu iska diiday. Sababtoo iskaga diidan waxay tahay ayaa la leeyahay, wuxuu rabaa inuu diirad saaro ciyaartaas, inuu diirad saaro ayuu rabaa. Ma rabo tababar inuu kabtannimo iyo waxyaabaas inuu ku mashquulo ma rabo, sababtoo ah kabtannimada waa mas-uuliyad aada u weyn. Waa marka mas-uuliyaddaas ayuu ka cararaa ninkan. Wuxuu taagan yahay: aniga taftayka banaanka, aniga kabtannimo ma rabo, aniga diirad inaan saaraa rabaa ciyaartaas aan dheelayo, wax kale ma qaban karo, taagan yahay. Marka Mbeumo runtii dantiisa u yaqaanaa, mas-uuliyad aada u weyn ayaa koraysa haddii oo ma aragtay kabtannimo oo noqdo, inuu korsooraha ku qeeliyo oo la hadlo, inuu maanta waxaasuu diidaa. Marka ninkan kabtanimadii loo soo bandhigay ee usoo bandhigeen Cameroon waa loo diiday. Wuxuu dhahay: aniga kabtanimo ma rabo, taftayka banaanka. Ninkaan dadkiis waa yaqaanaa. Ninkii la dhahayo Roberto Firmino, ninkan mar waxaa jirta oo ka hadlayay arrimaha Real Madrid. Wuxuu yidhi: aniga Real Madrid laba mar ayaa iska diiday inaan ku biiro. Mar wuxuu ahaa uu dhahay markii oo aan ka tegayay Liverpool oo aan ku biirayay Sacuudi Carabiya. Marna wuxuu ahaa markaan Liverpool aan kusoo biirayay. Labadaas marba waa iska diido oo dhahay inaan ku biiro Real Madrid, sababtoo ah marna wuxuu ahaa oo dhahay Real Madrid markaas aniga waxa ahaa oo dhahay dhalinyaro iska ahaa, markaas aniga Real Madrid koox ma aragtay aan ii qalanta ma ahayn oo dhahay inaan ku biiro. Sababta aan u diidan Real Madrid saas ayay ahayd oo dhahay. Liverpool ay soo dalbadeen, Liverpool ayaa ku biiri. Waxaa rabay inaan kooxaas kusoo caanbixiya ayaa rabay oo dhahay. Marka Real Madridna koox way ahayd oo dhahay, koox weyn ayay ahayd, inaan ku biiro ma rabin oo dhahay. So saas ayaa u diiday. Markii labaadna wuxuu dhahay aan u aadayn dhanka Sacuudiga, Sacuudiga ayaa rabay oo dhahay inaan ku biiro, ma rabin oo dhahay Real Madrid inaan ku biiro oo doorto ayaa rabtay, ayada ayaana ku biiro oo aan ka doortay. Marka ninkan laba mar oo Real Madrid iska diiday, marna Al Ahli u socday, mar kalena naadigan kale ayuu u socday, Liverpool. Marka ninkan laba mar ayuu Real Madrid iska diiday. Ninkan caadi maaha. Kulankii Barcelona ay ciyaarayeen, kulanka kabedel reyga, waxaa la rabay boorteri in lagu soo bilaabo Szczesny, laakiin Szczesny asaga ayaa wuxuu yidhi: aniga ha igu soo bilaabina ee kusoo bilaaba Ter Stegen, asaa u qalmo in lagu soo bilaabo, ileen ayaamaha muusa ciyaarin, asaga kusoo bilaaba. Szczesny runtii waa ciyaaryahan waxgarad ah waay. Wuxuu yidhi asagaa lagu soo bilaabo. Szczesny ayaa ogolaaday in lagu soo bilaabo Ter Stegen, ee Ter Stegen ma lagu soo bilaabi lahayn. Marka kolley Ter Stegen kooxdan waa laga nacay. Waxaa la dhaxaya, waxaa la leeyahay, warar ayaa sheegaya xataa in uu ahaa ciyaaryahanka naadiga Barcelona qolka dharbeddelashada buuq ku furaya inuu asaga ahaa, sirta Barcelona dhan ninka bixinaya inuu asaga ahaa ayaa la ogaaday, ooba wariyaasha iyo ninka warbixinta Barcelona u gudbinaya inuu asaga ahaa. Marka ninkan Ter Stegen waa lagu dhegan yahay, waana kabtanka kooxda, waa saasay taane. Marka Ter Stegen runtii waa fiicnaa, laakiin hadda aad u xumaaday. Waxaa la ogaaday sababta loo safi laayahay ninkan Chiesa ah. Liverpool ciyaaryahanka u ciyaara Chiesa ilaa hadda badanaa laguma soo bilaabo kulamada, gadaal ayaa laga keenaa. Sababta uu safi laayahay tababarahiisa ayaan la ogaaday. Kulan waxaa jirtay Plymouth koox la dhahayo ee Liverpool u baxayeen. Kulankaas wuxuu ahaa kulan FA Cup ayuu ahaa. Liverpool waa laga reebay, waxaa ka reebtay Plymouth kan ayaa ka reebtay. Marka waa la reebay Liverpool. Kulankaas Chiesa ciyaarayay, waxaa ciyaarayay Jota oo baktiyey, Diaz ayaa ciyaarayay, ciyaartoy waaweyn Liverpool ciyaarayeen. Laakiin tababaraha Liverpool wuxuu mas-uuliyadda dhanba oo tush ka saara Chiesa. Wuxuu taagan yahay Chiesa muusan muuqan, si fiican muusan muuqan waaye, kalsoonida wuu kala laabtay. Sababta ilaa hadda uu ninkan loo sifilaya waa sababtaas. Marka maxaa laga samayn karaa? Marka asxaabi, caawa wararka ciyaaraha oo dhan waa intaas, wax kaloo cusub ma jira. Asxaabi, wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaankana subscribe saara, saa wararka degdega u heshiin. Aad mastii asxaabteen.